Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardaydayda meel kasta adduunka joogtiin, kusoo dhawaada koorsadana PHP. Waaya, mar labaad waxaan leeyahay assalaamu calaykum aad leeyahay macnaha. Waaya, mar labaad waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Waaya, maanta waa cashka iska hordhac, macnaha cashkan waa iska hordhac. Waaya, koorsadana kusoo dhawaada macnaha. Waaya, koorsadan maxaa u baahan tahay macnaha? Kow, hadaf inaad samaysata macnaha. Waaya, waxaan jeclahay koorsadan inaan ka diyaariyo ilaa cashiro gaaraya 200 macnaha. Waay, oo tutorial macnaha, casharaha saas u badnay, ama 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo macnaha. Waay, ama 8 daqiiqo saas camal. Waay, waxaan jecel marka waxaan damacsanahay inaan ka diyaarsho cashiro gaarayo ilaa 200 cashir macnaha, maadadan keliya, PHP, HTML iyo waaye database macnaha oo SQL macnaha. Waay, marka aniga waxaan rabaa Soomaalida say koorsooyinka u baxshaan inaan ka duwanaadaan rabaa macnaha. Soomaalida maaragtay wuxuu iska sheeksheeko macnaha. Waxaan rabaa maaragtay tutorialka ay baxshaan waa dadka internationalka macnaha, Indianka oo kale macnaha. Way casharada soo u baxshaan ardayda u fahamsiiyaan, inaan weliba luuqadiina Soomaaliga aan ku baran jeclaa macnaha, si faahfaahsan oo kale dhigtira macnaha. Waay, marka waxaan damacsanahay ilaa 200 hadduu Alla iyo idmo, ama 150 macnahaas camal cashara inaan ka duubo maadada macnaha, anoo ardayda Soomaaliyeed oo rabo cilmigeyga inaan uga faa'iideeyo macnaha. Weliba anigu maaragtay iska sheekay waxaas aysan ahayn, aan rabo maaragtay si maaragtay aad u daqiiq ah inay u bartaan macnaha. Waay, PHP ga aad buu u fudud yahay. Waay, qof walbana waa baran karaa macnaha. Marka hadaf sameyso maalintii adiga inta video ah adiga maaragtay aa akhrisanayso adiga ku taal macnaha, hal iyo laba iyo saddex inta video oo daawanayso. Waay, adiga ku taal macnaha. Kow, hadaf sameyso macnaha, inaad hadaf leedahay maadadan sababta u baranayso maxay tahay macnaha, hadaf aa ka leedahay maxay tahay, hadaf weyn inaad leedahay macnaha. Labo, maalin kasta wax sameyso, wax samee macnaha. Maalinta ugu yaraan hal cashir daawo ama practice samee, ugu yaraan maalin kasta wax samee macnaha. Saddex, naftaada aamin macnaha. Waay, naftaada aamin oo maaragtay inaad maadadan baran karto. Waay, weliba aad ku noqon karto professional aad ku noqon karto, naftaada aamin macnaha. Waay, maalin kasta wax samee. Sababta aan ku leeyahay waxay tahay maadadan waa maadooyin u baahan ku dhex jir macnaha. Haddaan lagu dhex jirin iyadana wax kala soconayo male macnaha. Waay, sidoo kale ku xisaabtan daqiiqad kasta macnaha, daqiiqad kasta ku xisaabtan in noloshaada kamid tahay macnaha, oo maaragtay waqti uusan beerdara kaaga bixin, daqiiqad kasta ku xisaabtan macnaha. Waaye, marka koorsada bilaawis kow, waaye, cashirka si fiican u dhuux oo faham macnaha. Ilahay waxaan ka rajaya inaad si fiican u fahmi doonto macnaha cashirada aan soo dhigi doono. Anigana waxaan ku dadaali doonaa si fiican inaan kugu sharx macnaha. Kow, cashirka adoona fahmin ha gudb macnaha, sababto eh maadadan waa silsilad macnaha, casharada waa silsilad oo kale macnaha. Hal cashir haddaa fahmi weysa, kan ku xig inaa fahmi weysa u badan tahay macnaha. Kow, cashirka si fiican u faham. Labo, practice samee macnaha. Waayo, cashirka waa fahamtay, halkaasaa ku deyni ee adiga practice samee macnaha. Computerka inta qaad, practice samee macnaha, sababto eh waa qof practice sameeyey, qof maaragtay oo kor looga sharxa isku mid maaha macnaha, isku mid ma tihiin. Marka markaa fahanto, practice samee. Kadib cashirka kaydso macnaha. Waay, koodkaas ka tuurine. Waay, meel dhigo ama Word dhigo ama buug ku qoro. Waay, sababto eh haddii aadan wax kaydsan, cilmi dhagool iska dhiganta macnaha. Cashirka waa fahantay, halkay ugu dhaqaaqday macnaha. Waay, marka waxay ku tareensiinaysaa maadada si fiican u yaro macnaha. Waay, kadib cashirka markaa aad kaydsato, waxaa sameysaa cashirka saa u fahamtay qor macnaha. Waay, koodka soo qaada, aniga saa saasa u fahmay. Waay, cashir kasta qaadato markaa fahanto, practice markaa sameys kadib, waay, cashirkii meel ku kaydsa macnaha. Waay, cashirkaas meel ku qora saa u fahamtay cashirkaas macnaha, adiga wixii kaaga bax macnaha, weliba adoo Google iyo wax meelo gelgelaya macnaha, si maaragtay arrintaas ay kugu fududeyso macnaha. Waay, cashir marka hadaa fahanto, hadaad maaragtay meesha ugu dhaqaaqdo, eber waa macnaha. Waay, cashir walba buug ku qoro ama Word. Waay, waxaa rabaa koorsada marka la dhamayahay qof walba inuu buug alif macnaha, buug oo PHP af Soomaali oo ku qoray inuu alif macnaha. Waay, kadib cashar kasta akhri macnaha. Casharadu waa iloobaysaa macnaha, waa bini'aadanka waa iska hilmaan badan yahay. Waxaa sameysaa habeenkii markaa sii seexanayso, casharadaas soo dhaafto dhan hal mar isha wada mari macnaha, si maadada aad professional ugu noqoto macnaha. Waay, kadib caqligaad ka shaqaysii oo sameey programmo adiga aad maskaxda ka keentay macnaha. Waay, waxaa la rabaa programmo aad maskaxda ka keentay adiga inaad alifi karto macnaha, caqligaad aad ka shaqaysiin karto macnaha. Waay, qof maaragtay professional noqon karto, programmo adiga maaragtay jeebkaad aad samayn karta macnaha, ama maaragtay Google aad ka soo raadisa macnaha. Waay, marka waa saas macnaha. Anigu ujeedadii waxay tahay in maaragtay Soomaalida aad ka duwanaa si wax u duubaan. Waxaan rabaa macallimiinta Indiyaanka camal si wax u duubaan oo kale inaan u duubo macnaha, oo cashiro kala dhigdhigan, way isku xiran, waa si fiican ardayga maaragtay loo fahansiinayo, luqadda Soomaali lagu fahansiiya, isan iska yahay maaragtay. Waaye, waxa maaragtay tartiib Soomaali badan waxay u badan yihiin in maaragtay 20 cashir, 30 cashir ay kasoo diyaarshaan maadada. Aniga waxaan rabaa sida macallimiinta Indiyaanka oo kale in cashiro si fiican usoo diyaarshaan macnaha. Way cashiro si fiican u fahamtiin, ilaa 150 ilaa 200 aan ka diyaarshan macnaha. Waay, arrintaasna ay tahay inaan cilmigii ardayda Soomaaliyeed ugu deeqa macnaha. Waay, Ilahay waxaan ka rajayaa, waay, dhammaanteen inaan maadada wada fahmi doono. Koorsadan cid walbo dhegeysta Ilahay waxaan ugu rajayaa inuu maaragtay ku anfaco. Waay, dhammaantiin soo dhawaada. Waay, cashka inta sugnaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.